Garsoorkii inuu noqdo garsoor lagu kalsoonaan karo oo ay ku soo dhiiranayaan maxkamadihii inaysan ka cararine ay yimaadaan. Dhulka go'aan bay ka soo saartay dowladda. Dhulna dhul dowladeed waaye, dhulna dhul hadda cusuboo la bixinayo waaye. Dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare ayadoon lala soo xiriirin oo go'aankii asaga aan wax laga bedelin, dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba. Aadaan ugu faraxsanahay maanta kulankan, intii nin walbaba goonidiisa loola hadli lahaa in si guud la isugu yimaado oo looga hadlo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii ay u qabsoomi waayeen intaba looga hadlo. Waxaan kaloo culays gooni ah nagu ah oo aada noogu soo noqnoqdo arrinta dhulka oo mushkilad badan ku sameysay deegaanka muddadii ugu dambeysay oo dhanna xal aan ka gaarnay. Sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayay, dhulka go'aan bay ka soo saartay dowladda. Dhulna dhul dowladeed waaye, dhulna dhul hadda cusuboo la bixinayo waaye. Dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare ayadoon lala soo xiriirin oo go'aankii asaga aan wax laga bedelin, dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba maxkamadaha uma fasaxno. Intii kaloo ka horeysana dee wixii shaqo ah iyo wada shaqeyna waxaad la yeelan doontaan madaxda inka rees sareyso. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oo horeyna aa u ogeydeen, haddana aan idiin sheegayaa, Ilaahay hortiisana lainkula xisaabtami doonaa, garsoor dhaba iyo cadaalad in lainka helo, garsoor xaqa iyo cadaalad dadka aad la joogtaan in lainka helo. Xaquuqdii aa lahaydeen iyo wixii baahida ahaa duruufo jira awgooda ma la dhammaystiri karo oo ma soo dhammaystirmayaan sidii xaqa ahayd. Garsoorka amnigiisii iyo gaadiidkiisii iyo mishaar ku filan iyo documentation ku filan iyo qalab ku filan iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waa dadaalaynaa. Xarumihii aan dhisnay wixii ka dhiman, wixii mishaaraad ka dhiman, wixii qalab ka dhiman, wixii shaqo ka dhiman, intaba dadaalkeeda waa ku jirnaa oo waa la heli doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Laakiin adinkana waxaa la rabaa maanta dalka dowladnimadii baan dhisaynaa, dowladnimadii baan wanaajinaynaa, dalkiina u shaqaynaysaan in si mas'uuliyad ku jirto oo shaqada aa haysaan shaqadii lafdhabarta u ahayd waayo dowladnimadee shacabkaas garsoor iyo cadaalad uu u helo baan rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho. Intaas kadibna wada shaqayn joogto ah iyo iska warqab ay imaado oo maxkamadba maxkamadda darajada kale ay la shaqayso oo garsoorkii garsoor isku xiran uu noqdo. Wasaaradda waa mahadsan tahay, wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, shaqooyinkoodii waajibaadkooda ayagana gudan doonaan oo wasaaradda cadaaladda wixii dadaal ah oo ay dee looga baahnaa inay garsoorka ku kaalmayso iyo wixii warbixina. Guddoomiyahana waan isla shaqeynaa oo shaqadiisa aaday u fiican tahay, si guudna waa inkaga warqabaa. Marka aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baa haysaan, shaqadiina wata. Marka ugu dambeysana waa dardaarmi doonaa hadduu Ilaahay yiraaho, si hoosena waa u dardaarmaynaa.